Waxaa maalintii labaad galay wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, kuwaasoo kasii soconaya xayndaabka Xalane magaalada Muqdisho. Wadahadalladan oo ka bilowday jawi degan islamarkaana uu dhex dhexaadinayo Maraykanka ayaa waxaa ka qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, halka dhinaca Golaha Mustaqbalka ay matalayaan Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararka ayaa sheegay in maanta la gudageli doono doodaha xasaasiga ee la xiriira arrimaha masiiriga, gaar ahaana wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka oo isku hayaan labada dhinac. Xubnaha mucaaradka oo xulufo la ah maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa laga sugay inay soo bandhigaan nooca doorasho la qaban karo, halka ay Villa Soomaaliya ay ku adkeynayso doorashooyin dadweyne oo haatan ka socda dalka, gaar ahaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labada dhinac ayaa xalay yeeshay kulamo gaargaar ah oo la tashiye ay kula soo sameeyeen dhinacyada ay matalaan si ay dowladda usii socoto islamarkaana xal looga gaaro khilaafka sii xoogaysanaya ka taagan dalka. Kani waa kulankii ugu horreeyey noociisa kale lagu qabanayo Xalane, islamarkaana ay door weyn ku leeyihiin beesha caalamka si loo gaaro xalka madambaysa oo ku aadan khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya.